Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software, database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo casharkii inoo socday barnaamijkii Excelka ahaa. Casharkan wuxuu noqon doonaa casharkii 15aad. Wuxuuna ku saabsan yahay page layout, pagekaaga sida u ekaanayo ayuu ku saabsan yahay. Dabcan muuqaalka pagekaaga wuu ka qayb qaadanayaa waxaan aad diyaarin sida u ekaanayaan. Marka waxaa laga rabaa inaad wax qurux badan pageka aad sizekiisa, width iyo ballaca iyo heightka pageka oo dhan inaad iska ilaalisid, sidaan columnka iyo rowga usoo dhignay markii hore. Page orientation waxa la yihahda waxaan uga tegaynaa barnaamijka ka horreeyey Wordka ayaan ku sharaxnay oo uu la mid yahay oo isku mid. Page marginkuna wuxuu la mid yahay barnaamijkaas oo isna la mid yahay. Kaa ku noqo, soo daawo insha Allahu tacaala. Waxaan eegnaa insert, inaan header kusoo daro, footerna kusoo darsano ayaan eegi doonaa. Simple marka kuwa lagu soo darayo waxaa la tegayaa meesha ku qoranta page layout ee horey aan usoo niray worksheet view oo kale ayaan ula soo baxnay ayaan ku dhufanayaa. Dabcan waxaan ku dhufanayaa halka ay ku qoran tahay page layout hoose. Markaan ka dhagsiiyana waaba uu siiyey pagekayga, muuqaalkiisa ayaa ii muuqda, headerkiisa wixiisa ayaa ii muuqda. Simply waxaan kor isaga qaadaya kor. Marka click to add header, halkaa ku qoray headerka ayaa leeyahay. Si kastaba marka waxaan ku qoranayaaba Sahal Software Company oo kale ayaan ku qoranayaaba. Sidoo kale footerkii kor ayaad isaga qaadaysaa oo isagana waad ku darsanaysaa. Waxaan leeyahay si kasoo qaad waxaa diyaariyey oo kale teamka Sahal Software. Marka header iyo footerka ayaan ku qortay, dabeedna waxaan ku noqonayaa normalkaygii. U fiirsa, markaan normal ku noqotay, markaa headerkaaga arki may sidii barnaamijka Wordka oo kale wuxuu kaga duwan yahay ayaan sharaxaya. Wordku markaan header footer u samaysto xagga sare ayuu ka muuqanaya, laakiin haddeerkan ma muuqdo. Maxaa u qarsoon? Xaggee jiraan? Xaggee laga saaraya? Waxba ha isku dhibin, waxaad ka helaysaa marka la daabacayo buuggan, waa la arkayaa. File tag, print tag, dabeedna simple waa kaa kor, waa kaa headerkii saaran. Haddaan kan ku dhufto, waa ka halkaa iska saaran headerkaygii, waa ka halkaa iska saaran headerkii. Footerkiina hoos ayuu iska yaallaa, waa ka halkaa yaalla. Haddaan next page, pageka laga taabtana, headerkayga uu iska yaalla. Headerku marka waa ciwaan aad ku talagelisay buuggaaga o dhan, pagekiisa o dhan inuu wada yeesho. Footerkuna waa lamid, waa ciwaanka xagga hoose aad ku talagelisay in ciduu qof kasta u arko. Sidoo kale page numberka waa meesha lagaga daro iyaduna. Kaasi marka waa header iyo footerkii iyo page numberkiiba halkaas ayaad kaga daraysaa oo aad ka tijaabinaysa. Waa kaa headerka isagoo lagu darayo, page numberkiina waa ka halkaa yaalla isaguna, waa kaas isna tijaabso. Waa kan isagoo page numberka footerka imaanaya. Si sidaa lamar ayuu marka u qori doonaa, 1 2 3 u qori doonaa, adoo ka faaidaysanaya barnaamijkii Wordkana. Sida Wordka oo kale ayaan u diyaarinay, Wordkana kasoo faa'idaysan karaya oo soo daawan karaya barnaamijka Wordkii. Printerka sida wax loo daabacaana wuxuu la mid yahay ayaa la yidhi barnaamijkiisa ka horreeyey. Marka Wordka ku noqo oo soo eeg sida wax loo daabacayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.